Waa kuma ninka Messi u eg ee magaca ciyaartoygan ku khiyaamay haween badan? Waxaa jira aaminaad hore oo soo jeedinaysa in qof kasta oo adduunka ku nool uu leeyahay toddoba qof oo u eg. Inkastoo aaminsanaantan laga yaabo inaysan sax ahayn, laakiin waxay u egtahay in Lionel Messi uu helay mid ka mid ah toddobada qof ee u eg muuqaal ahaan. Ninkan ayaa caan ku noqday u ekaanshaha xiddiga kubadda cagta ee reer Argentina Lionel Messi. Rasha Barantesh ayaa Messiga been abuurka ah lagu magacaabaa sida baraha internetka looga yaqaano, waxaana uu dhowaan qabsaday bogga hore ee warbaahinta iyo baraha bulshada kadib markii la sheegay inuu la seexday 23 haween ah oo uu ku khiyaanay inuu yahay Messiga saxda ah. Haddaba waa kuma Messigan been abuurka ah? Rasha Barantes waa 30 jir u dhashay Iiraan kana soo jeeda magaalada Hamadan. Waxa uu soo jiitay indhaha caalamka kadib markii ay dadku ogaadeen inuu u eegyahay xiddigii hore ee kooxda Barcelona ee Lionel Messi. Ninkan dhalinyarada ah ayaa ka faa'iideysanaya muuqaalkiisa cajiibka ah ee u ekaanshaha xiddiga kubadda cagta, waxaana baraha bulshada uu ka helay taageerayaal badan. Rasha Barantesh hadda waxa uu barta Instagram-ka ku leeyahay in ka badan 1 milyan oo taageerayaal ah. Caanimada Rasha ayaa bilaabantay kadib markii uu aabihiis u hadiyeeyay funaanadda maaliyadda ee Barcelona. Markii uu xirtay waxaa adkaatay in la kala garto isaga iyo Messi, laacibka 36 jirka ah ee ku guuleystay Koobka Adduunka ee FIFA. Sawirkaas ayaa waxaa noqday mid aad u faafa oo uguna faafa baraha bulshada, taas ayaana la sheegay in Barantes inay sababtay inuu noqdo Messiga been abuurka ah. Waxa uu bilaabay inuu koobiyeeyo qaabka jarmada timaha, madaxa iyo garka. Mar ayaa waxaa xidhay booliska dalka Iiraan sababo la xiriira dhibaateynta shacabka kadib markii ay dadku bilaabeen inay hareerihiisa kusoo xoomaan iyaga oo u malaynaya inuu yahay Messiga dhabta ah. Kadib waa la sii daayay iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo oogin, hase yeeshee waxa uu helay qandaraasyo xayeysiinta oo dharka ah. Haddaba Messiga been abuurka ah waxaa jira eedeymo loo haysto. Eedeymaha loo haystay Messigan been abuurka ah ayaa ah inuu khiyaameeyay 23 haween ah isaga oo isticmaalaya muuqaalkiisa sanadii 2019. Sida laga soo xigtay muuqaalkii hore ee Marca, Baranches ayaa waxa uu been u sheegay dumarka oo uu ku qanciyay inuu yahay Lionel Messiga dhabta ah, waxaana la sheegay in magaca uu u adeegsaday si uu ugu khiyaamo uguna fushado dantiisa gaarka ah. Hase ahaatee, Barantes ayaa isla markiiba soo geliyay bartiisa Instagram-ka si uu u beeniyo eedeymaha loo soo jeedinayo oo uu u ilaashado sumcadiisa iyo kalsoonidiisaba.